Tartanka shirkadaha faashiyoonka oo soo batay darteed, iibinta ama suuqgeynta kareemada gabdhuhu isku kala kiciyaan ayaa adkaanaysa. Si kaste ha ahaate, Nick ayay wax walba u fududaayeen. Shil uu dhowaan galay kadib wuxuu la soo baxayaa awood gaar ah oo uu ku akhrin karo maskaxda dumarka. Awoodan ayuuna u adeegsanayay inuu ku arko waxa niyadooda ku jira oo uu ogaado waxa ay jecel yihiin iyo waxay necab yihiin, asagoo si fudud uga iibin jiray waxa ay doonayaan. Si aad u ogaato siday waxaan ku bilowdeen, aan dib kuugu celino 3 bilood ka hor. Nick ayaa ahaa madaxa suuqgeynta shirkad weyn oo ku taalay Shanghai. Wuxuu ahaa shaqaale howlkar ah oo shirkadiisa ka caawiyey inay dakhli badan soo xarayso, laakiin dhibaatadiisa ayaa ahayd inuu ahaa nin naago jecel. Wuxuu ahaa nin isla weyn oo aaminsan in gabdhaha oo dhan jecel yihiin, sida xaqiiqda ahna wuuba ahaa. Kasoo bilow ciyaalnimadiisa wuxuu ahaa mid shukaansada naagaha ka waaweyn si uu lacag uga helo. Markuu Nick weynaaday, wuxuu noqday shabeel naagood, habeen walba gabar la seexda. Wuxuu bilaabay inuu isku arko aabbaha dumarka. Nick ayaa guursaday gabar maalqabeen ah oo lagu magacaabo Gigi, laakiin guurkoodii ayaa furniin ku soo dhammaaday maadaama Nick uu ahaa nin naago badan. Wuxuu markii dambe guri kula noolaa gabar dhalinyaro ah oo uu dhalay oo afka ku taagi jirtay, ayadoo ka xumeed aabaheed inuu habeen walba guriga ka maqnaado, maadaama uu Nick xiriir badan la lahaa dumar badan. Eedadiis Tami oo guriga u kala maamuli jirtayna way ogeed wax walbe, halka kafateeriyada uu kafeega ka cabo ay ka shaqayn jirtay Loola oo u muuqatay inay jeceshahay. Inkastuu nasiib u lahaa soo jiidashada dumarka iyo inuu si fudud u soo xerogeliyo, haddana wuxuu ahaa qof iska caadi ah oo aan waxba ka ogeyn waxa ku jira maskaxdooda. Taasoo ahayd caqabad maadaama gabdhuhu ay yihiin dadka ugu badan ee isticmaala kosmetikiska ay dumarku isku qurxiyaan dalka China. Maadaama uusan aqoon u lahayn waxa ay doonayaan, waxaa caqabad ku noqotay inuu alaabta shirkadda suuq geeyo. Madaxa shirkadda ayaana booskii Nick u magacaabay Darcy oo noqotay madaxa suuqgeynta ugu sarreeya shirkadda. Dhanka kale, Darcy ayaa ka mid ahayd madaxda suuqgeynta ugu fiican dalka oo dhan, inkastoo ay cabsi ka qabtay nimanka. Nick ayaa laga dhigay ku-xigeenkeeda, asagoo aad uga xumaa in booskiisa qof kale loo magacaabay. Maalin ayuu wacay xaaskiisii hore oo joogta xafladda guurkeedii labaad. Halka uu ugu hambaliyeen lahaa farxadeeda, wuxuu weydiiyey xaaladda gabadhiisa. Gigi ayaa u sheegaysa inay 40 maalin oo honeymoon ah waddanka bannaankiisa la aadayso xaajigeeda, asaguna uu kasii warhayo gabadhooda Alex intay ka soo laabanayso. Inkastuu ahaa aabe ciyaalka xaafadda ah, haddana aad ayuu u jeclaa gabadhiisa, laakiin markuu ogaado inay saaxiib yeelatay ayuu aad uga xanaaqayaa. Alexna waxba kama soo qaadayso rabitaanka aabaheed maadaama uu danihiisa iska watay. Waxaan dhanka kale arkaynaa Darcy oo maalinteedii koobaad shaqada shir ay qabatay ku sheegtay inay kambaniga ka caawinayso dhanka suuqgeynta iyo horumarinta dakhliga. Kadib shaqaalaha ayay mid mid ugu dhiibaysa bokis ay ku jiraan alaabta shirkadda, ayadoo ka codsanaysa inay fikrad suuq geyn oo wanaagsan la yimaadaan maalinta xigta. Bokis ayay ku jirtay alaab kala duwan sida rooseeto, kareemo, cadarada dumarka iyo shaambooyinka timaha. Habeenkii markuu gurigiisa tago ayuu isku dayayaa inuu fikrad lagu iibgeyn karo alaabta la yimaado, laakiin wuu ku wareerayaa. Asagoo khamri iska cabaya ayay ku soo dhacaysaa fikrad ah inuu matalo dumarnimo. Moobeelka gabadhiisa ayuuna heesaha ka geysanayaa. Kadib wuxuu isku tijaabinayaa alaabtii iyo dharkii dumarka ee bokiska ugu jiray asagoo cabsan. Waxaa si lama filaan ah guriga ku soo galaya Alex iyo saaxiibkeed. Way isku naxaysaa, saaxiibkeed ayayna guriga ka saaraysaa, aabaheed ayayna u sheegaysaa inay guriga uga tegayso. Nick ayaa isku dayaya inay siday moodayso wax u jirin, uuna raadinayay fikrado, laakiin gabadha ayaan waxba ka fahmaynin. Qolkeeda ayayna toos u aadaysaa. Markay ka tagtay ayuu wixiisii iska sii wadanayaa si maskaxda cabsan uu uga tuujiyo fikrado iibgeyn ah, laakiin wuu ka dhacayaa. Kabo dhaadheer uu qabay ayaa la siibanaya, wuxuuna ku dhacayaa biyuhu u diyaarsaday inuu ku qubaysto. Waxaana ku soo dhacaysaa laambad u shidhneed oo koronto ku dhalinaysa, asagoo marka dambe suuxaya. Markuu soo kaco ayuu arkayaa gabar kalkaaliso ah oo dultaagan. Si la yaab leh ayuu ku maqlayaa waxaa niyadeeda ku jira, ayadoo caloosha iska weydiinaysa siduu iska dhigay. Nick ayay ku noqonaysaa lama filaan, laakiin wax badan kama sii fikirayo, wuuna iskaga soo tegayaa isbitaalka. Wuxuuna aadaya bannaanka. Markaan wuxuu awoodaa inuu maqlo gabar kaste oo soo agmarta waxa maskaxdeeda ku jira. Gabar ayaa ku xanaaqsaneed ninkeeda, mid kale ayaa ka baqaysa inay noqoto lisbiyaan ayadoo dhowaan ay ka heshay gabar kale. Nick oo yaaban ayaa xafiiskiisa orod ku aadaya, laakiin wuxuu naxayaa markuu maqlo gabdhaha la shaqeeya oo niyada ka caynayaan. Ciil ayaana ka qabanaya. Mid ayaa niyada iska lahayd ninkanaan nacay aragiisa, mid kale ayaa dhahaysay siduu u eg yahay fiiri. Gabar la joogtay ayaa shaqo u diraysa. Asagoo ka walwalsan xaaladiisa, waxyar kadib ayuu ka yaabsanayaa gabdhihii la shaqaynayay. Markuu u sameeyo wax walboo niyada kaga soo dhaca, galabnimadii ayuu gurigiisa ku soo laabanayaa. Markuu saas u soo galo wuxuu dareemayaa gabadhiisa Alex oo si qarsoodi ah saaxiibkeeda guriga u soo gelisay. Sida aabe walba uu uga xanaaqi lahaa gabadhiisa oo kale ayuu uga xanaaqayaa. Wiilka ayuuna guriga ka saarayaa Alex oo ka xun. Aabbaheed ayay niyada ka caynaysaa, wuuna maqlayaa. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu si waalan u cabo khamri si uu isku ilowsiiyo gabdhaha niyada ka neceb. Waxaan arkaynaa asagoo bannaanka u baxay oo koronto isku dhejinaya, asagoo isleh sidaadii hore ku soo laabo, laakiin fikirkan khaldan uma shaqaynayo. Subaxii xigay markuu soo kaco ayuu u imaanayaa eedadiis Taami oo guriga kala hagaajinaysa.
Wuxuuna la yaabayaa markuu niyadeeda ka akhristo inay tahay qofka keliya ee niyada ka jecel oo aan wax xumaan ah u haynin, wuxuuna go'aansanayaa inuu la wadaago la yaabka uu isku arkay. Ugu horayn ma rumaysanayo, laakiin markuu u sheego waxay hoosta iska weydiinayso ayay aaminaysaa. Tami ayaa u sheegaysa inuu yahay ninka dunida uga nasiibka badan, ayna jaanis u tahay inuu si fudud ku fahmo dumarka oo dhan, ayna tahay inuu ka faa'iidaysto awooddiisa gaarka ah. Nick ayaa aqbalaya oo ku fikiraya inuu ku shukaansado gabdhaha wuxuu rabona ka samaysto. Wuxuuna arkayaa gabar Loola la dhaho oo niyada ka jecel. Wuuna u tegayaa asagoo u sheegaya inuu jecel yahay uuna doonayo inay kulmaan, wax walbe ay rabtana uu nolosha uga samaynayo. Maalintii xigtay shaqada Nick ayaa gabdhihii necbaa ee la shaqaynayay u samaynaya wax walbe ay rabaan oo niyadooda ku soo dhaca, asagoo ixtiraam iyo wanaag faro badan u muujinaya. Sidoo kale wuxuu niyada Darcy ka akhrisanayaa inay ku fikirayso soo bandhigista mashruuc cusub oo suuqgeyn ah. Cabaar markay sheekaystaan kadib Darcy ayaa ogaanaysa inuu gabar leeyahay, niyada ayayna ka nacaysaa. Waxay u sheegaysaa inuu gabadhiisa dharshidan shirkada uga qaado gurigiisa. Markuu ku soo laabto ayuu arkayaa Alakis iyo saaxiibadeed oo guriga ku sheekaysanaya. Wuu salaamayaa, kadib wuxuu arkayaa gabdhaha oo nacayb uu niyadoodu ku jira, laakiin wuu ka farxinayaa asagoo siinaya lacag ay shoobin ku soo samaystaan. Alakis ayaa ku farxaysa aabaheed oo qalbiga ka saaraysa xumaantii ay u haysay. Nick ayaa la kulamaya gabadhii ay dhowaan isbarteen asagoo casho iyo jawi farxad leh la qaadanaya, kadibna gurigeeda geynaya Loola oo ka dhacsan. Wuxuuna u sheegayaa inay mar kale is arki doonaan kadib markay ka codsato inuu gurigeeda la joogo habeenkaas. Nin ayaa wakhtigiisa ugu badan ku bixin jiray inuu maalinba gabdho kala duwan jawi la qaato si uu u fahmo maskaxdooda, asaguna u noqdo qof fiican oo ixtiraam leh. Sidoo kale wuxuu wakhti ku bixin jiray la kulanka Darcy. Asagoo adeegsanaya awooddiisa ayuuna ka xadayaa fikradeeda cusub inta aysan shirkadda u soo bandhigin. Inkastuu dhabarka ka toogtay oo fikirkeedii shirkadda u soo bandhigay, Darcy ayaa niyadda ka jeclaanaysa Nick. Dhanka kale Nick iyo Alakis ayaa xiriirkoodu soo wanaagsanaanayaa kadib markuu gabadhiisa uu sameeyo wax walbe ay ku fikirayso, laakiin Nick ayaa gabadhiisa ka dareemaya inay aad u jeceshay saaxiibkeed oo ku danaysta. Wuxuuna isku dayayaa inuu wax fahansiiyo oo ay ka fiirsato inay xiriirka la sii wadin. Laakiin way ka soo horjeedsanaysaa, wayna ku qaylinaysaa iyadoo u sheegaysa inuu nolosheeda gaarka ah faraha kala baxo. Wuuna ogaanayaa xanaaqeeda, maadaama ay 15kii sano ee ugu dambeeyey la nooleed hooyadeed. Nick ayaa sii wadanaya inuu ka faa'iidaysto Darcy oo dareen jacayl u haysay, asagoo ahaa mid ka wada farxiya gabdhaha la shaqeeya oo dhan. Wuxuuna dareemayaa inuu jecel yahay. Habeen ayay gurigeeda ku soo dhoweynaysaa. Marka hore waxay ka sheekaysanayaan howlaha shaqada, laakiin wax yar kadib waxay bilaabayaan inay cabaan oo jawi jacayl galaan, muyuusig iyo qoobka ciyaar ayay bilaabayaan. Noloshooda ayay ka sheekaysanayaan iyo taariikhdooda ayagoo marka dambe ka dhacaya. Maalmo kadib Loola ayaa bannaanka gurigiisa kula kulmaysa, waxayna weydiinaysaa sababta uu uga gaabsaday kadib xiriirkii ay wada sameeyeen. Laakiin been ayuu sheegayaa asagoo ku dhahaya xaas kale ayaan leeyahay. Wuxuu dhahayaa iga raali ahow maadaama aan kaa qariyey si lama filaan ah, ayayna u macsalaameynaysaa. Maalintii bandhiga mashruuca, Nick ayaa dareemaya inuu dembi ka galay Darcy. Dadka ayuuna u sheegaya inay fikirka iyadu lahayd. Laakiin Darcy ayaa sheekaysa in Nick uu fikirka lahaa. Nick ayaa ka yaabsanaya dhammaan dumarkii ka soo qaybgalay kulanka, asagoo si fiican u soo jeediyey mashruucii uu waday, waana loo saxiixayaa marka dambe. Si kastaba Nick oo ka xun fikirkii uu ka xaday Darcy ayaa isku diyaarinaysa inuu la kulmo si uu wax walba ugu sheego. Waxaa ka qasaya Darcy oo u kaxaynaysa gurigeeda cusub, halkaas oo labadooduba ay jawi jacayl ay mar kale ku galayaan. Maalintii xigtay Nick ayaa xafiiskiisa kula kulmaya madaxa ugu sarreeya shirkadda oo u sheegaya inuu u dalacsiiyey madaxa ugu sarreeyey suuqgeynta shirkadda, halka sidoo kale uu u sheegayo inuu shaqada ka eriyey Darcy. Madaxa shirkadda ayaa sidoo kale xusaya inay khalad ku ahayd inuu Darcy shaqaalaysiiyo, maadaama aysan ka hadlin kulankii lagu saxiixayay mashruuca. Nick ayaa ka xumaanaya go'aanka booskiisa, wuxuuna ku qancinayaa in Darcy ay markii hore fikirka lahayd, asagoo ka codsanaya inuu shaqada ku soo celiyo. Asagoo uu sii socda Darcy ayay xaaskiisii hore soo wacaysaa una sheegaysaa in Alakis ay oynaysay mar ay moobilka ka wacday, ayna ka naxsan tahay waxaa ku dhacay. Nick oo walwalsan ayaa aadaya xafladii ay gabadhiisu joogtay, wuxuuna arkayaa saaxiibkeed oo gabar kale la taagan, wuxuuna u sheegaya inuu gabadhiisa ka dheeraado. Wiilka ayaana odhanaya inuu markii horeba ku danaysanayay Alakis, haddana uu ka dhammaystay. Nick ayaana ugu goodinaya inuu dilayo hadduu agteeda ku arko. Wuxuu raadiyaba wuxuu helayaa Alakis oo musqul ku dhex ooyeysa. Gabadhiisa ayuu ka baryayaa inay is adkayso, guriga ayuuna u wadayaa. Kadib wuxuu aadayaa gurigii Darcy, wuxuuna arkayaa iyadoo isku diyaarinaysa inay ka guurto magaalada oo dhan. Wax walba uu ka qarinayay ayuu u sheegayaa si uu u qanciyo, asagoo u sheegaya inuu leeyahay awood uu ku akhristo maskaxda dumarka, fikirkeediina uu ka xaday asagoo adeegsanaya awooddaas. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in shaqada lagu soo celiyey. Markay weydiiso sababta waxaan u sameeyey ayuu ku jawaabayaa inuu ayaantaas ku kacsaanaa. Darcy ayaana ku odhanaysa waxaad burburisay xirfadaydii shaqo oo dhan, igana tag, ma rabo inaan mar kale ku arko. Habeennimadii Nick oo xaaladuhu jeexjeexeen oo laamiga iska wareegaya ayaa roob soo daaya.
Asagoo niyadda ka sawiranaya boqolaal malaay sidii shimbirihii hawada duulduulaya, isla markaba kooma ayuu galayaa. Markuu soo kaco ayuu arkayaa laba gabdhood oo dul taagaan. Wuxuuna iska dhigayaa qof wareeray. Nick ayaa isku dayaya inuu maqlo waxa niyadooda ku jira, laakiin markan wuu ku fashilamayaa. Asagoo ogaanaya inuu awooddiisii qarsooneed ay ka tagtay. Dhanka kale, Daarsi iyo saaxiibkeed oo eelaboorka uu sii socda ayay daqiiqadii ugu dambaysay go'aansanaysaa inay iska joogto. Dhammaadka waxaan arkaynaa Nick oo shaleemada gabadhiisa filim kala daawanaya in Daarsi ay si lama filaan ah ugu imaanayso una sheegayso inay go'aansatay inay shirkadda kusoo laabato si ay garabkiisa u joogto. Filinka ayaana ku dhammaanaya Nick iyo Darcy oo lamaane ah oo shirkaddii ka wada shaqaynaya.